Maamulka Waqooyi Bari ee ka mid a maamulada Soomaaliya ka jira, inkaartu xayaa kaga dhacda. Shar iyo khayr waxay doonaanba ha ahaadeen, wax kastoo la qaybsado dowladdii federaalku waxay leedahay kuma jirtaan. Ayaguna wax allaale wixii ay ku hadlaanba waa federaalku waa fiican yahay, federaalku waa kan, federaalku waa kan. Nimanka madaxda ka ahi maamulkaasi, mashaakilku marka xaggee ka jiraa? Xaggee wax ka qaldan yihin? Waxa weeye, waxaan ogeydeen kubad baa la cayaarayaa baa layidhi. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka baa kubadooda cayaaraya. Waqooyi Bariyay kuma jirtaan, waa kubad la eryoonayo, wax macnaa ku jira hadda ma jiraan, kuma jirtaan baa waa loo quuri waay. Waayahay, waxaa la yidhi shirkii amniga qarankaa la shiraya, kuma jirtaan baa layidhi. Idinku amniga kamid qaranka kamid ma tiidin, xagga naga fadhiista, Soomaaliya kamid ma tiidin. Waayahay, waxaa la waxaa la qaybsanayaa qoondooyinka ay adduun weynaha sakada ay bixiyaan, qoondooyinkaa la qaybsanaya, kuma jirtaan baa la, waxba kuma lihidin, xagga naga fadhiista. Waxaa la yidhi waxaa la qaybsanayaa oo laysugu imaanayaa degmooyinka baa World Banku lacag horumarina siinaya, kuma jirtaan baa layidhi, degmooyinkiina idinka la horumarin maayo, xagga naga fadhiista. Shalay ugu dambeysaa waxaa la yidhi haweenka Soomaaliyeed baa lacag loo qaybinaya, dowladda federaalku waxay tii kuwiina kuma jiraan. Wax walba waxaa leeyahay intaan maamulkani jirin ka hor bay ahayd, maydin jirin. Xataa naagaha Soomaaliyeed marka lacagta loo qaybinayo kuwa iyagu ma jirin miya? Xasan Sheekh su-aal baan weydiinaya, igu geeye maareyaalow kilibka. Xasan Sheekh waxaan weydiinayaa goormaa Soomaali bahanti aan si cadba u idhaahdee goormuu Soomaali noqonaya? Soomaalinimada Isaaq oo 90-kii tegey, dowladdii Soomaaliyana iyagu gacmahooda ku burburiyey, shalayto lagu laaluushayo, haddadaa lagu laaluushayo u dambaysa. Kii aan maalin odhanin Soomaali ma ihi oo intaa u dhimanayo u dhaawacmayo, haddadaasoo u dambaysa Soomaalinimo u dhimanaya uusan ahaynna maxay tahay? Xasan Sheikhu Soomaalinimada noocaasa Ilaahay bay yuu guulayna. Waayahay, waxaan maqli jiray wax walba waxaa leeyahay maanta maya, berri tribka dambaad ku jirtaan, tribka dambaad ku jirtaan, tribka macnaha. Waxaan maqli jiray nin baa intuu dukaan meel ka furtay buu wuxuu ku qoray maanta aan ahay ma jirto, laakiinse berri haa. Berridii baad imaanaysaa se haddana waa berri haa. Berridii baad haddana imaanaysaa se haddana waa berri haa.
Xitaa maamulka Waqooyi Bari, si uu kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u helo, waxay ku taageereen Xasan Sheekh weerarkii lagu qaaday magaalada Baydhabo iyo dadkii Koonfur Galbeed oo la dulmiyey. Waxaan anigu fahmi la ahay sababta maamulka ilaa iyo hadda kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu beeran tahay iyo sida loo silcinayo. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka warbixin arrintaa ku saabsan ayaan ku dabageli doonaa. Maalintuu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, "War meeshaad u socotaan meel wanaagsan maaha ee ka jooga," in aad loo dhegeysto hadalkiisa ayay ahayd, laakiin waxaa loogu jawaabay waa horgal, waxba ma oga, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo barwaaqada uu inoo wado ayuu noo diidan yahay. Maanta waxaa la marayaa in Isaaq xuquuqdoodii la siiyo, Dhulbahantana loo diido. Markaan idin lahaa erer Samaalaha ku beeran Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Dhulbahanto badan baa iisoo jawaabo yiri Siciidaniyaa lacag ku siiyey, annaga ayay maamulkeennaad cadow ku tahay. Balse maanta indhihiina ma ku aragteen balaayadan idinka celinayay? Barnaamijka qodobka labaadna waxaa miiska ii saaran oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iskool Buluusiya ayuu weerar ku qaaday iyo dadkii deganaa, shacabkii ciidamada booliiska Soomaaliya maanta xabad ayaa lagala daalay. Kuwii hore cagafka keliya ayaa lagu burburin jiray dhismahooda, laakiin shacabkii ciidamada booliiska Soomaaliya carruurtoodii maanta xabad ayaa lagala daalay, dhaawac, dhimasho. Bal wixii ka dhacay weerarka maanta lagu qaaday xarunta Iskool Buluusiya shacabkii deganaa ee booliiska Soomaaliya indhahaga ku arag. Ka warrama qofkii rajo ka qaba madaxweyne sidan ula dhaqmaya shacabka ee aaminsan welina u maleeya inuu doorasho xor iyo xalaal dalkan uu ku hagayo. Soo la yaab maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu amray in ciidamo xoog leh la geeyo degmooyinka Dayniile, Kaaraan, Gubadley, si lamidana waddooyinka Afgooye iyo Balcadna ciidamada ugu xooggan la geeyo, oo micnaheedu yahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in laga ilaaliyo magaalada Muqdisho. Maanta ilamaa gelinka dambe ee maanta ayaa howlgalku bilaaban doonaa. Maalin kadib, inta aan la gaarin 5ta bisha shanaad ee May 2026, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa ilaalada mucaaradka inuu yidhaahdo ha lagu soo xaroodo oo askari walba xeradiisa ha tago. Haddii la arko askari aan xeradiisa ku noqonna, waxaa loola dagaalami doonaa qof nabadiida oo aanan oggolayn dowladnimada. Kadib waxaa socon doona howlgal la leeyahay hubka dhigis baa lagu samaynayaa ilaalada mucaaradka. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin halisteeda wadata iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan iftiimi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar si uu meel fog u gaaro, ku share garee WhatsAppkaaga, ku share garee Facebookkaaga, meel walbo aad joogtaana waqtigu haydin wacnaado. Taariikhdu waa 30ka bisha afraad sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla wadaago anigoo Cabdulaahi Balwaana. Marka ugu horreysa waxaan qirayaa maamulka Waqooyi Bari inuu ku yimid xinjir dhiig ah. Shacab ayaa u dagaalamay maamulkaas. Waxaa lagu keenay shacab dhiigooda huray oo maamulkaasi dhistay, wuxuuna kaga duwan yahay maamulada kale. Waa maamul ku yimid dhibaato fara badan iyo kacdoon shacab. Mar kasta anigu maamulkaas waa garab taaganahay, dadka deegaankaasna madaxay ii saaran yihiin. Waxaa jirtay markay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadeen, waxaan weydiiyey madaxda maamulka Waqooyi Bari, war maxaad ka doonteen nin kaa fashilmay? Waxay iigu jawaabeen, annagu dan kale kama lihin, maamulkan in la aqoonsado oo uu ka mid noqdo maamulada kale ayaan rabnaa, ujeeddo kale ma lihin. Waxa uu yahay Xasan Sheekhna waa naqaanaa, keliya waxaan rabnaa maamulkan aqoonsi inaan uga helno, kadibna gacanta bidixaan ku qaban doonaa, sida ay dadka isaga ilaaliyaan ayaan isaga ilaalin doonaa. Waxaan xusuustaa in ciyaarihii maamul goboleedyada, hadda waa kubadda cagta, iyadoo dowladdu ay leedahay waa aqoonsanay, ayaa haddana ciyaarihii laga reebay. Waa ciyaar kubadda cagta oo aan waxba ku baxayn ama dhaqaale aan lagu helayn. Maalintaas waxaa lagu yidhi sanadka soo socda ayaad ciyaaraha kasoo qaybgeli doontaa. Waa December 2023. Waxaa la gaaray December 2024, waa loo diiday. Waxaa la gaaray December 2025, waa loo diiday. Waxaa jirtay kaalmo loogu talagalay maamul goboleedyada oo magaca maamul goboleedyada lagu soo qaado, xitaa Somaliland. Wixii hore dhanba hoosta iska geey. Bishan maanta gabagabada ah lacag 30 milyana oo ay Waqooyi Bari ku jirto ayaa laga reebay, weliba si ula kaca. Waqooyi Bari marka ay Bangiga Adduunka la xiriirtay, waxaa lagu yidhi liiska waad ku jirtaan ee go'aanka waxaa iskale Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Cali Xoosh markii lala xiriirina waa ku jeejeesa, waxaana lagu yidhi raalli ahaada, sanadka kale ayaad helaysaan. Waa 3 sano oo sanadba sanadka kale oo usii durqayo si ay madaxweynaha kalsooni uga helaan. Dadaal aynan Waqooyi Bari samayn ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sawiradiisa meel walba ku dhejiyeen. Wallaahi qurba joogta Dhulbahanta way iga dacwoodeen. Waxay iga dacwoonayaan mataqaanaa, Xasan Sheekhaan ka celinayay, wax kale oo aan ku dhahay ma jirin. Madaxweyne Xasan Sheekhaan ka celinayay, war ka jooga, war saas maaha, war jooga, war jooga. Waxaa lagu yiri niyo ninku wuxuu noqday nin dee u shaqaynaya Madaxweyne Deni. War aniga Dani uma shaqeeyo, war aniga Xasan Sheekh uma shaqeeyo, war aniga runtaan soo gudbiya. Waa liiga diiday. Ma aragteen waxaan idinka celinaya marka? Ma aragteen waxaan idinka hortaagnaa? Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku yiri war jooga, meeshan faa'iide idinkuguma jirto. Waxaad ugu jawaabteen waa horgal, waa ninkii 15 sana halgankiina duur ugu jira. Anaa waxaan damcay inaan arrintan idinkala hadlo oo war Madaxweyne Xasan Sheekh Majeerteeni Dhulbahanta kalama jecla ee danuu idinka leeyahay, jaranjaro idinka dhiganaya, waxna idima ogola. Maanta ma aragteen wax kale iska daaye in hortiinna maanta xilligan, hadda ma aha sanadkii tegey, ma aha, Abriil ayaa lacagihii xuquuqda maamul goboleedyada ayaa hortiinna Isaaq lagu siiyey, idinkoo midnimada u dagaalamay, idinkoo birmada Xasan Sheekh ay idiin shidan tahayna baa laydinka hor istaagay. Weli waan idin jecelahay.
Weli xumaatada idiima quuro, dhibaatana idinlama jeclin, waan idin jecelahay, waan idin taageersanahay. Laakiin mid baan idin sheegaya, Dhulbahantow, si fiican ay dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh, ama aaminaha ama aaminina, wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Daarood kalama jecla. Runtaan idin sheegaya. Maamul Puntland ma yahay soo Xasan Sheekh dagaal kulama jiro. Inuu idinka neceb yahay maana idinkama jecla. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aad u cuqdad badan. Haddaan idiin sheegaya, ama igu diida ama igu ogolaada, idinka idiin taalla. Dhibaatada aad Isaaq gaarsiiseen 2023 oo aad maxaabiistan tirada badan iyo hubka dhigista aad ku samayseen, wallaahi Xasan Sheekh cuqdadaasoo idiin qabaa. Haddaad ilowda waa ku xasuusinaya. Idinkoo dagaalamaya oo dhiban oo dhimanaya oo dhaawacmayuu idinku yidhi 20 qofood ma dhama dadka halkaa ku dhintay. Ku dhowaad haddaysan ka badnayn 1000 iyo googo ayaa dhimashadu ay maraysa. Ka warrama ninkii inkaroo yidhi 20 xitaa kuma dhiman. Ninkii Muuse Biixi xasuuqii uu Laascanood ka geystay ka difaacay ayaad rajo ka sugayseen. Maanta waa maalin taariikha oo run ah oo xaqiiqo ah inaad fahamtaan. Ilaa ay hadda dadku idinku jaawareereen. Markaad eegto maamulkii, waxaa weeye Xasan Sheekh wax kasta uu sameeyey Xasan waa saxan yahay, dowladdu waa ku saxan tahay. Xitaa Baydhabo dad degan oo la weeraray oo gardarro ah waxaa ka aamusay Mungaab oo Abgaala, waxaa ka aamusay Cali Guudlaawe oo Abgaala, waxaa ka aamusay Qoorqoor oo Habargidra. Firdhiya intiisa soo istaago wuxuu yidhi dowladdu waa ku saxan tahay inay Koonfur Galbeed weerarto. Bal godobta aad Dhulbahanta u soo jiiday arag. Qofka maanta Digil iyo Mirifle oo shalay cuqdad idiin qabay maalintii ay Isaaqu ka raafayeen gobolka Sool, magaalada Laascaanood, haddii maanta dhibaato iyadoo la gaarsiinayo ay barakacayaan oo xabadi ku socoto aad tiri waa ku taageersanahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa marka aniga isku kay qaban lahaa sida Xasan Sheekh looga jecel yahay Waqooyi Bari iyo siduu Xasan Sheekh maamulka Waqooyi Bari ula dhaqmayo. Weligay taasoo kale waa ii dhindheed. War maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug Xasan Sheekhaa laga taageersanaa. Dulmi yar hadduu kula kaco dadka deegaanka iyo maamulka go'aan ay qaadanayaan, laakiin intaa looga taagaya maamulka Waqooyi Bari, welina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa la taageersanya. Hadda waxaaba la leeyahay Qaramada Midoobe waxaa nagu diray oo lacagii aan xaqa u lahayn naga hortaagan Madaxweyne Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh ceebtiisa lama ogola in la sheego. Mar kalean idiin sheegayaa, waa tusaalihii ugu dambeeyey idinku filan. Dadkaad shalay xabadda la hortaagneedeene Isaaqa ahaa ee Soomaali diidka ahaa ee Yuhuudda naga raacay ayuu Xasan Sheekh xuquuqdooda siinayaa iyo lacagtii ay lahaayeen. Idinkana ma idiin ogol. Wax kaloo idiin dhiman miyaa jira? Quus intaa ka badan oo aad rajaynaysaan ood sugaysaan oo aad isleedihiin arma xal loo helaa ma jiraan? Ma jiro. Maskaxdu ha shaqayso. Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay in aan la dhaafi doonin oo ay dhici doonto Badbaado Qarantu. Daqiiqado ka hor barnaamijkan inta aanan soo gelin, amar baa la siiyey ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Ciidamadan waxay isku qaybin doonaan kontaroolka Afgooye oo dhinaca Shabeellada Hoose ah iyo kontaroolka Balcad oo dhinaca Shabeellada Dhexe ah. Waxaa la dhigi doonaa ciidankii ugu badnaa ee dowladda dhexe ee federaalka si ciidamada xoogga dalka ee ku reera mucaaradka aynan uga soo gudbin labada Shabeelle. Ciidamo gudaha la dhigi doona ayaa jiraya, laakiin saddex degmo ayaa loo badi doonaa. Waa degmooyin la tuhunsan yahay in mucaaradka ay xoog ku leeyihiin. Degmada Kaaraan waxay u badan tahay inuu Madaxweyne Shariif halkaa u guuri doono, ilaan 1da bisha oo berri ku beegan meesha lagu gaaro. Khayra Dayniluu degayaa, Sheekh Shariifna Kaaraanuu degi doonaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu degi doonaa aagga guriga Cabdiqaasim, aagga Taleex. Nin walba difaaciisuu geli doonaa. Ma jiri doonto wada hadal iyo shirar. Sidaa darteed Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ciidamo geeyo maanta ilamaa caawa degmooyinka Kaaraan, Gubadley iyo Dayniile. Shabeellada Hoose uu ka ilaaliyo dhinaca Afgooye, Shabeellada Dhexena uu ka ilaaliyo dhinaca Balcad, taasoo micnaheedu yahay inuu og yahay in weerar lagu soo qaadi doono. Cabsida fulaynimada heerkaasay Xasan Sheekh ka maraysaa. Bal ciidamada uu Xasan Sheekh maanta ku tashanayo, uu leeyahay mucaaradkay iga difaacayaan, Maanta qoysaskii ciidamada sideeba u galay? Xabaduu kala daalay xabad. War maalmahan waxaanba arki jirnay cagaf iyo dhagax la tuuraaye, hadda ciidamadii baa cagafka ka soo horeeya. Shacabkii baa risaas lala dhacay iyagoo ooyaya oo dhaawacyadii wada ayaa muuqbaahiyaashu ay soo duubayaan. Ma islahayd qoysaska ciidamada ayaa sidan loola dhaqmi doonaa?
Gabadhii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waa ka tacsiyeynayaa inta dhimatay, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Xabaddaas waxaa lagu ridayaa waa hooyo, waa carruur. Waxa loogu ridayna waxay tahay dhulkii ay degnaayeen ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu boobo. Ka warram hadday xabad ay marayso arrinta, xabad dhulkaagiibaa rasaas lagula dhacayaa si lagaaga kacso. Maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray? Madaxweynuhu weji ma laha, saaxiibtinimo ma yaqaan, ehelnimo ma yaqaan, muwaadinnimo kugu tixgelin maayo, sharci aad u dacwootana ma lihid. Maxaa ku dhiman? Bal hadduusan qofku sharci uu kaga ku badbaadi karo uunan haysan, sharci uu ku badbaadi karo uunan haysan, tixgelin uunan helayn, walaalnimo uunan ku badbaadayn, ma tahay marka qof sii sugi doona dhibaato intaa ka badan? Anigu wax dulmiya idin dhihi maayo, dad dhibaateeya idinma dhahayo, laakiin ma badbaadaysaa? Gurigaaga nabad ma ku joogi kartaa? Maanta qofka xabadda lagu ridayo waa shacab adiga kula mida, inta hartana berritaa la aadaya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxtooyada sii joogo, waa dhibaato shacabka ku sii korortay, waana culays inteeda leeg. War ha la joogo, war wax badan baa halisa, war xaaladdu waa sii xumaanaysaa. Shacabka caasimaddeena dhibaatadaas waa haysataa. Madaxweynaha marka difaaca maanta dhigtay Kaaraan iyo Gubadley iyo Dayniile iyo Afgooye iyo Balcad, horta waa madaxweyne saas u jaraynaya, cabsanaya. Madaxweynuhu cabsi kastuu maanta ku jiro waxay ku soo gabagaboobi doontaa dagaal, waa hubaaltaas. Dhammaan mucaaradkuna heegankoodu waa dhammaystirayaan, waa hubaal. Nin aanan isku kalsoonayn oo berrito aan dagaal diyaara u ahayn, khudbadihii la ogaa ee xalay dhagaha looga garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Hotel Jasiire lagama jeedi lahayn. Nin kastaba dagaal ayuu diyaar u yahay haddii wax la toosin waayo. War halkee bay arrintu iska qaban lahdahay? Madaxweyne Xasan Sheekh nolol kuma ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh inaad si nabad ah gurigaada ku joogto ma ogola, haddaad shacab tahay, haddaad siyaasi tahay iyo haddii aad sheekh tahay. Marka haddaad fadhi ku sugi lahayd iyo haddii aad heegan geli lahayd, go'aanka adigaa iskale. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada isdaba joogga aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.